رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka. Waxaa noogu soo dambeysay xadiidkii dheeraa ee nebiga sala allahu calayhi wasalam looga hadlayay. Waxaa noogu soo dambeysay in la yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadday dadka u yimaadaan ee way soo gelayeen ayagoo sahamo ah ama waxdoon ah, mana bixi jirin ilaa dawaaq inay helaan waxay dhadhamiyeen maahane cilmi. Waxay baxayeen ayagoo adilad ahoo daliil u ah dad dadka tusiya khayrka ayagoo markaa ah. Qaala alxusaynu, Xusein wuxuu yidhi, fasa'altuhu waxaan weydiiyey aabbahay, fasa'altuhu waxaan su'aalay oo aan weydiiyey aabbahay can mukhrajihi, bixitaankiisa. Tii hore maxay ahayd? Madkhalkiisa. Can duquuli rasuulilah buu marka hore weydiiyey. Hadda wuxuu leeyahay waxaan su'aalay oo aan weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aan weydiiyey makhrajkiisii, kayfa sidee buu kaana ahaa yasnacu fiihi mid sameeya, see buu ku dhex samayn jiray mar allaala marka makhrajkiisa uu yahay ee uu baxaayo. Qaala wuxuu yidhi, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yakhsunu mid hanta kaydiya lisaanahu carabkiisa, carabkiisa mid hanta ayuu ahaa marka uu baxo, ilaa fii maa yacniihi, ilaa wax dan ugu jirta maahane inta kale carabkiisa waa ka hanan jiray, wuu ka celin jiray. Wa yu'allifuhum, wuu soo dhoweyn jiray dadkoo mid soo dumuu ahaa. Walaa yunafiruhum, ma kala ceyrin jirin, mid dadka kala infiraariyo kala didiya ma ahaan jirin. Wa yukrimu, wuxuu karaamayn jiray kariima kulla qowmin, qoom kasta kariimkooda midkay karaameeyaan wuu karaamayn jiray nebiga. Haddii ay dhacdo xataa inay soo islaamaan qabiilo kaaba qabiil leh ama qof kariim ahay ixtiraamaan, sidooda uu dhaafi jiray. Xataa mararka gobol ka mid ah ayaguu madax uga dhigi jiray, sida noo imaan doontaba. Wayukrimu, wuxuu karaamayn jiray nebiga kariima kulli qowmin, qoom kasta kariimkooda ninka ugu sarreeyee ayagu ay karaameeyaan wuu karaameyn jiray. Wayuwalliihi calayhim, madaxuuna uga dhigi jiray. Ayaga ninkaas ay ixtiraamaan ay weyneeyeen yuu weli uga dhigi jiray iyo madax. Wayaxdaru annaasa, dadkuu u digi jiray nebiga ciqaabka alle iyo cadaabka ilaahay iyo waxyaabo badan oo noocaas ah ayuu uga digi jiray. Wayaxtarisu minhum, oo rasuulka sal allahu calayh wasalam wuu iska ilaalin jiray xaggooda. Wayaxtarisu, wuu iska ilaalin jiray inuu dhibo ama dhibkiisa, waxa oocaasoo kaleo dhanna wuu ka ilaalin jiray dadka oo waa iska ilaalin jiray. Wayaxtarisu minhum, xaggooda, min gayri an yatwaa can axadin minhum, min gayri an yatwaa, asagoon iska duuduubi jirin, can axadin axad oo minhum ayay ka mid ah, bishrahu, bishrahu, bishriga ama jirkiisana waa la yidhaahdaa.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa bishriga ee farxaddiisa, bishrigiisa, walaa khuluqahu iyo dabeecaddiisa, labadaba iskama duuduubi jirin. Dadka bishri buu u samayn jiray, wuu u faraxsanaan jiray, waana u dabeecad wanaagsanaan jiray. In kasta oo la leeyahay wuu iska ilaalin jiray oo ma dhibi jirin, haddana ma ahayn mid ka duubta bishrahu jirkiisa. Way gaari jireen, way ag fadhiisan jireen, amase bishrahu waa farxaddiisa, farxaddiisa iyo wixii markaas bishro ahoo farxaddiisa ah kama duuduuban jirin dadka, walaa khuluqahu iyo dabeecaddiisaba. Wayatafaqadu asxaabahu, asxaabtiisa wuu tabi jiray nebiga, wuu raaraadin jiray. Sida loo joogo wuxuu leeyahay aaway hebel, sida loo joogo wuxuu leeyahay hebel xaguu ka baxay, aawa gabadhii masaajidka xaaqi jirtay madoobeyd. Markuu cabaar waayo buu dhahay ayna fulaana, ama ninkii madooba, maatat yaa rasuulallah, way dhimatay mar hore, waa la aasay. Wuu ku xanaaqay sal alla alayh wasalam. Ee ninkii ahaa markay soo degaysay laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahr, nin codkiisa kor u qaaduu ahaa, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Intuu gurigiisa fadhiistay buu dhahay camalkayga waa buri ani. Nebiga dhowr markuu waayuu yidhi aaway, waa la soo raadiyey, gurigaa loogu tegey, ahlu janno waay wacaa la yidhi. Marka rasuulku mid baarbaara oo tafaqudo dabagala oo taba ayuu ahaan jiray ee saxaabadiisa. Wayatafaqadu waa tabi jiray asxaabu asxaabtiisa, wayas'alu naasa dadkana wuu weydiin jiray, camaa fi nnaasi waxa dadku ay ku sugan yihiin, dadka xaaladooda ka warrama. Maaha weydiintaas uu weydiinayo ceeba raadin, laakiin wuxuu rabaa inuu xaaladooda la socdo, wuxuu rabaa arrintooda inuu ogaado, kii baahan, kii dhibaataysan, kii buka, kii mataqaanaa xaaje qaba, kii faraxsan. Marka wuu weydiin jiray, wayas'alu annaasa dadkuu weydiin jiray, camaa fi nnaasi waxa dadka gudihiisa ay yihiin ay markaa ku dhex sugan yihiin. Wayuxsinu alxasana, wayuxsinu wuu wanaajin jiray nebiga alxasana wixii wanaagsan, wixii fiican wuu fiicnayn jiray. Wayuqawiihi waana xoojin jiray, wuu taageeri jiray. Wixii fiican wuu fiicnayn jiray, waana taageeri jiray, wuu xoojin jiray. Wayuqabixu wuu xumayn jiray alqabiixa wixii xun, wayuwahiihi waana ihaanayn jiray, wuu dullayn jiray. Wixii xun dadba hadda u sacbiyo kor u qaada, wixii wanaagsanna cagta saaroo mataqaanaa isku day inay tirtiraan. Ma ahayn khuluq nebi. Rasuulka dabeicaddiisu waxay ahayd wayuxsinu alxasana wayuqawiihi, wixii wanaagsanna inuu wanaajiyo gacan siiyo, wixii xunna uu xumeeyo. Wayuqabixu wuu xumayn jiray alqabiixa wixii qabiix ah, wayuwahiihi waana ihaanayn jirayoo hoos buu u dhigi jiray. Muctadil alamru buu ahaa, mid amarkiisu dhexdhexaad yahay, usan xadgudub ku jirin. Amarkiisa mid muctadil ah oo dhexdhexaad ah ayuu rasuulku ahaa. Hayra mukhtalifin, mid mukhtalif ah ma uusan ahayn, macnaha mid iskhilaafa. Maanta hadal buu ku hadlay, beri wuu ka noqday, haddana hadal kaluu sheegay, haddana wuu ka noqday, ma uusan ahayn nebiga. Hayra mukhtalifin, mid mukhtalif ah oo isbaraanbara oo hadalkiisu kala duduwan yahayna ma uusan ahayn rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo saasuu markaa ahaayo ma iskhilaafaynin. Walaa yakfalu makhaafata an yakfiluu, ma uusan iloobi jirin rasuulka sal alla alay wasalam. Oo ma iloobi jirin waxaa loola jeedaa saxaabadiisii iyo dadka iyo ma uusan iloobi jirin, oo makhaafata asoo ka cabsanaya an yakfuluu inay ayagu iloobaan, inay iloobaan oo wayamalluu ay markaa noogaan. Saasuu markaa ka cabsanayay inay iloobaan ama ay noogaan, taas asagoo ka cabsanaya. Waayo qofku haddii cabaar laga aamuso, haddii saxwada qofka uu soo galo, dhibaatada annagana haysta waxa waaye, qof haddii saxwada uu soo galo oo diintii uu fahmo oo cabaar la waayo, waa la iska iloobaya.
Qofka haddii la iloobo ama lagu arko waxoogaa nusqaan ah oo aad ilowdo, asna wuu iloobayaa, saxwadii dhan buu ka baxayaa, wuxuu bannaan aadayaa wixii xaqa iyo diinta u baranayay. Marka qof in la iloobo ma fiicna. Walaa yakfalu makhaafata, asoo ka cabsanaya, an yakfuluu, inay iloobaan, oo wayamallu, ay markaa noogaan. Likulli xaalin, xaal kasta, cindahu, agtiisa, waa rasuulka sal alla alay wasalam, cataadun, cataad buu u ahaa, mid diyaar u ah ayuu ahaa. Xaal kastoo yimaada, dhib hadduu yimaado diyaar buu ahaa, dheef hadday timaado diyaar buu ahaa. Wax kasta oo xaal ah agtiisa cataad buu ka lahaa. Wuxuu ka lahaa macnaha agtiisa wuxuu ahaa wax cidaadsan oo loo diyaargaraysan yahay yuu rasuulku ahaan jiray sala allahu calayh wasalam. Likulli xaalin, xaal kasta, cindahu, agtiisa, cataadun, diyaar buu u ahaa. Walaa yuqasiru, kama gaabin jirin nebiga, can ilxaqi, xaqa xaggiisa, xaqa rasuulka sala allahu calayh wasalam kama gaabin jirin. Walaa yuqasiru, kama gaabin jirin nebiga, can ilxaqi, xaqa. Walaa yujaawisuhu, mana ku xadgudbi jirin, oo xaqa laftigiisa xadka uu leeyahay ma uusan dhaafin jirin rasuulka. Aladiina, kuwa, yaluunahu, ku xiga oo min annaasi, dadka kamidee asaga xigana, khiyaaruhum, khiyaarkooday ahaayeen. Abuubakar iyo Cumar iyo raggaasa rasuulka xigay. Afdahum, kooda ugu fadli badan, cindahu, agtiisa, acamuhum nasiixatan, waa midka ugu caamcaamsan xagga nasiixada dadka loo naseexeeyo. Nebiga agtiisa qofkaasaa ka fadli badnaa. Wa acdamuhum, kan ugu weyn, cindahu, agtiisa, mansilatan, xagga mansiladana qofkaasuu ahaa. Wa acdamuhum, kooda ugu weyn, cindahu, rasuulka agtiisa, mansilatan, xagga sharafta. Axsanuhum, ugu fiican buu ahaa, muwaasaatin, xiriirinta dadka la xiriiriyo, wa mu'aasaratin, iyo taageeridda la taageero. Qaala Xasan, wuxuu yidhi, Xuseen dheh, fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can majlisihi, rasuulka majliskiisa, qaab fadhigiisa iyo markuu golo iyo majlis fadhiisanayo, tiibaan rasuulka weydiiyey aabbahay. Fa qaala, wuxuu yidhi, kaana rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, laa yaquumu, midaan istaagin, walaa yajlisu, aanana fadhiisanin, ilaa calaa dikrin, dikri mooyaane. Xus alluu ku fadhiisana, bismiillah ha dhaho, alxamdulilah ha dhaho, asoo afkiisa dikri ilaahay ka soo baxaayo ayuu fadhiisanayey, istaagayeyna. Laa yaquumu, ma istaagi jirin nebiga, walaa yajlisu, mana fadhiisan jirin, ilaa calaa dikrin, xus ilaahay asoo dul taagan maahane. Anagoo qaylinayna, caytamayna, afkeen wax kale ka soo baxayn istaagna, fadhiisanaa, soconaa, nebigu saa ma ahayn. Wa ida intahaa, hadduu soo gaaro, ilaa qowmin, qowmna, jalasa, wuxuu fadhiisan jiray, xaythu yantahi, meeshuu ku dhammaado, bihi almajlisu, golaha, meesha la fadhiya meesha ugu dambaysu iska fadhiisan jiray. Meel la fadhiya hadduu yimaado inuu dadka dhex dardaro oo saa uu yeela ma ahayn. Wuxuu ahaan jira meesha uu majliskii golaha ka soo gaaro mid fadhiista. Waya'muru, wuu amri jiray, bidaalika, arrintaas saxaabadiisa, oo haddaad meel la fadhiyo aad timaadaan, waxaad fadhiisataan meesha fadhiga uu ku egyahay, meesha ugu dambayso fadhiga ku egyahay, meesha ka bilaaba fadhiga. Waya'muru bidaalika, wuu amri jiray. Yuctii, wuu siin jiray, kulla julasaa'ihi, dadka la fadhiya dhammaantood, binasiibihi, nasiibkiisa, wakhtigiisuu siin jiray. Dadka julasada ah ee la fadhiya nebiga qof kastaa nasiibkiisa yuu ka siin jiray. Laa yaxsibu, uma malaynaynin, jaliisuhu, laa yaxsibu jaliisuhu, qofka la fadhiya uma malaynayo, anna axadan, axad in jiro, akramu calayhi minhu, looga karaamo badan yahay asaga xaggiisa. Ileen dadku isku sibuu ula dhaqmi jiray rasuulka sal alla aleh wasalam. Nin uu hadda isdhahay ninkaasuu kaa jecel yahay ama ninkaasa xaggiisa waxa kaa ah ma uusan jirin. Nin kasta oo dadkaa ka mid ah ma u malayn jirin jaliiskiisa inuu jiro Qof nebiga dushiisa looga karaamo badan yahay xaggiisa. Man jaalasahu, qofkii la fadhiista, aw faawadahu, ama u bandhigta, fii xaajatin, xaajo. Qof allaala qofka la fadhiista nebiga sal alla aleh wasalam amase u soo bandhigta oo kala hadla waaye, aw faawadahu, ama kala hadla fii xaajatin, dan dhexdeeda, saabarahu, waa u sabir badin jiray ilaa uu xaajada ka dhammaysto, hadalka uu rabo inuu u sheego uu u sheego. Wuu u sabrayay nebiga, waa u sabir badin jiray, xataa yakuuna, ilaa uu ahaada kii dhibka sheeganayay, huwa almunsarifu, kii tegey. Intuu nebigu bixin, kii dhibka sheeganayay ee xaajada u sheeganayay markuu dhammeeyo, uu ka dhargo, uu intaa nebigu dhegaysanayo, kaasaa horbixi jiray. Markaasuu rasuulku baxaya isagana. Waman sa'alahu xaaja, qofkii baahi weydiista ama dan, lam yaruddahu, ma celin jirin, ilaa bihaa, inuu u sameeyo maahane, inuu u guday xaajadiisii baahidiisii maahane, ow amase bimaysuurin oo min alqowli, uu kula hadlo wax fudud, hadal waxa ah maysuur ah. Waati Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, faqul lahum qowlan maysuura. Qofku wax ku weydiista haddaadan wax u heli karin, sii haddaad heli karto. Haddaadan u heli karinna, waxaad dhahdaa qowl maysuur ah oo markaa fudud. Qad wasica annaasu, qad wasica annaasu, dadka, qad wasica, wuxuu ku deeqay rasuulka dheh, annaasa, dadka, bastuhu, furfurnaantiisa, wa khuluquhu, iyo dabeicaddiisa. Dadka wuxuu ku deeqay nebiga, uu kala gaargaarsiiyey dhammaantoodba, mid kastoo ka mid ah ee furfurnaantiisa iyo khuluqdiisa iyo dabeecaddiisa. Fa saara lahum, wuxuu u noqday dadkii, abban, aabe, sida booska aabbe oo kale ayuu u galay. Wa saaruu, waxay noqdeen, cindahu, agtiisa, wa saaruu, way ahaadeen, cindahu, agtiisa, fi lxaqi, xaqa, sawaa'an, kuwa isagu mid ah. Xagga xaqa way uga sinaayeen nebiga. Majlisuhu, goobta uu fadhiyo, majlisu cilmin, goob cilmiyeed buu ahaa. Wa xayaa'in, macnaha goob cilmiga lagu barto. Wa xayaa'in, goob xishoodeed oo xishoodka lagu barto. Wa sabrin, goob sabir buu ahaa, sabirka lagu barto. Wa amaana, iyo goob amaana ah, amaanada lagu barto. Laa turfacu fiihi, kor laguma qaadi jirin meesha uu nebigu joogo, al aswaatu, codadka laguma kor qaadi jirin. Walaa tu'banu, mana lagu dhici jirin oo meel lagu sameeyo ma ahaan jirin, fiihi, goobta uu nebigu ku sugan yahay, alxurum, shay xaaraam ah. Wax xaaraana inuu qof ku sameeyo kuma dhici jirin meesha uu joogo. Walaa tunfi, laguma faafin jirin, falataatuhu, falataadkiisa, qaladaadka hadduu qof ka dhaca iyo zalal iyo hadday yimaadaan laguma faafin jirin, ilan qalad baa dhici kara, meel lagu shaaciyo lagu faafiyo ma aysan ahayn. Mutacaadiliina, kuwa siman bay ahaayeen. Nebiga agtiisa saxaabadu way ka sinaayeen, kana qabiisa kor ah, kana saa ah ma jirin. Yatafaadaluuna fiihi, waxay ku kala fadli badnaayeen, bitaqwaa, alla ka cabsi. Qof kasta qof kale intuu Ilaahay uga cabsanayo yaa fadli siin jiray, laakiin si kale ku kala fadli badnaayeen ma jirine, mutacaadiliin bay ahaayeen. Mutawaadiciina, kuwa mutawaadiciin ah oo tawaaduca ayay markaa ahaayeen, oo tawaaduca. Yuwaqiruuna, waxay weynayn jireen, fiihi, dhexdiisa, waxay ku weynayn jireen meesha, alkabiir, qofka weyn, qofka weynna way weynayn jireen. Wayarxamuuna, waxay u naxariisan jireen, fiihi, golaha dhexdiisa oo nebigu joogo, alsaqiira, ka yar. Wa yu'hiruuna, way doori jireen, dalxaajati, midka xaajada u saaxiibka ah, midka baahanna waxbay u doori jireen. Wayaxfaduuna, way karaamayn jireen oo way xifdin jireen, alghariiba, qofka martida ah, martana aad bay u karaamayn jireen oy markaa u hagaajin jireen.
Xadiidkii 322aad, xadahanaa Maxamed bin Cabdullah bin Bari, xadahanaa Bishr bin Mufadl, xadahanaa Saciid can Qataada can Anas ibni Malik qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sal alla aleyh wasalam: low uhdiya, haddii la ii soo hadiyeyn lahaa, ilaya xaggayga loo soo hadiyeyn lahaa, karaacun majimo, la qabiltu waan aqbali lahaa. Walow duciitu, haddii laygu yeeri lahaa, calayhi majimaha korkoodana, la ajabtu waan ajiibi lahaa. Waa akhlaaq wanaaga. Haddii hadiye ahaan laygu keeni lahaa xaggeyga, low uhdiya ilaya karaaca waa majimaha ariga meelaha hoosee dadku iska tuuraan, haddii la iigu soo hadiyeyn lahaa la qabiltu, naga qaada waxaan waxaama wax dad loo akhyaaro loo keena ah ma dhihi lahayn, waan aqbali lahaa buu dhahay nebiga. Walow duciitu, haddii laygu yeeri lahaa, calayhi kaa korkiisana, la ajabtu waan ajiibi lahaa oo waan aadi lahaa. Xadiidkii 323aad, xadahanaa Maxamed bin Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan, xadahanaa Sufyaan can Maxamed bin Munkadir can Jaabir qaala jaaanii rasuulu ullah, rasuulkii allaa ii yimid buu yidhi sala allahu caleyh wasalam, laysa birikaabi, asagoo mid saaran baqlin, baqalna aan saarnayn, walaa birdawni, walaa birdawna, birdawna aan markaa saarnayn. Birdawn waa nooc fardaha ka mid ah, nimanka farisiyiinta aada u isticmaali jiray baa la yiri. Marka nooc fardaha ka mida waayee, asagoo birdawna saarnayn baqalna saarnayn yaa rasuulka ii yimid sala allahu calayhi wasalam. Jaaanii rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa ii yimid sala allahu calayh wasalam, laysa mana ahayn biraakibin mid fuushan baqlin baqal, walaa birdawn, walaa birdawna, farsna ma uusan saarnayn. Xadiidkii 324aad, xadahanaa Cabdullahi bin Cabdiraxmaan, akhbarna Abu Naciim, xadahanaa Yaxya ibnu Hashim Alcataar qaala samictu Yuusuf bin Cabdullaahi bni Salaama, Cabdullahi bni Salaama wiilkiisii Yuusuf ahaa, qaala wuxuu yidhi samaanii rasuulullaahi, rasuulkii Allah ii bixiyey sala allahu caley wasalam Yuusufa, Yuusuf, Yuusuf ayuu ii bixiyey. Aabbihiisna rasuulka Cabdullaahi u bixiyey, ninkii yahuudiga ahaa ee soo islaamay ayuu ahaa, Xuseen baa la dhihi jiray buu yidhi. Rasuulka wuxuu ii bixiyey Cabdullaahi. Wiilkiis wuxuu leeyahay samaanii rasuulullaahi, rasuulkii Allah iigu magac daro ii bixiyey sala allahu caleyh wasalam Yuusufa, Yuusuf. Wa aqcadanii, wuxuu igu fariisiiyey fii xijrihi, dhabtiisa, wa masaxa calaa ra'sii, madaxaygana wuu masaxay sala allahu caleyh wasalam, madaxana wuu ii masaxay nebiga oo wuu ii salaaxay waaye. 325aad waa xadiidka. Xadahanaa Isxaaq bin Mansuur, xadahanaa Abu Daawuud, anba'ana Rabiic ibnu Sabiix, xadahanaa Yaziid Alrakhashiy can Anas ibni Malikin ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa xaja xajiyey, calaa raxlin buu ku xajiye koore, rathin duugoobay, wa khatiifatan iyo khatiifat, khatiifat karbaash waa geedka korka laga saaro. Kunnaa aan ahayn naraa kuwa u maleeya ama arkaa thamanahaa qiimaheeda 4 daraahima, 4 daraahim inay tahay, 4 dirham inuu yahay. Falama stawat bihi, markay la istaagtay nebiga raaxilatuhu, raaxiladiisii waa gaadiidkiisii, qaala wuxuu yidhi labayka bixajatin, ku ajiibay ilaahayow xaj xaggii, laa sumcata fiiha walaa rayaa, istustus iyo ismaqalsiin labadaba aan ku sugnayn. Laa sumcata maqsiis fiiha, laysma maqalsiiyo dadkoon alla dartiis ahaynna ma aha, walaa rayaa'a ama riyaa mid ah istustusna aan markaa ahayn. Xadiidkii 326aad, xadahanaa Cabdirasaaq, anba'anaa Macmar can Thaabit Albunaaniy iyo wacaasim Alaxwal can Anas ibni Maalik waxay ka wariyeen labadaba ana rajula nin khayaatan dawaarla ah, waarqaantole, ayaa dacaa rasuula Allahi, rasuulka alla u yeeray sal alla aleh wasalam, wuu casuumay rasuulka ayuu casuumoo, casuumad buu ugu wacay, Anasna wuu raacay. Faqaraba lahu, wuxuu u soo dhoweeyey thariidan, thariid. Thariidka waa muufo hilib yar yar ah oo maraq leh lagu dhex shubay, kaasaa la yidhahdaa suqaar yar dhecaan leh Ayaa muufa inta la googooyo ayaa hilib yar yar ah lagu daraa. Hilibku markuu yaryar yahay suugana uusan lahayna waa oodkac. Kan marka suugo yar buu leeyahayo wax ka macaan badan ma jirta waa. Faqaraba lahu thariidan. Meesha waxaa kaloo la tilmaamaa dadka dawaarlayaasha ah ama khayaadka tola ee mataqaanaa dharka, raashinkoodu inuu xalaal yahay, shaqadoodu inay nadiif tahay. Way nebiga sal alla alay wasalam ayuu casuumay, nebiguna uu ka ogolaaday. Laakiin kuwa khaasatan gabdhaha dharka u tola dhib badan baa laga sheegtaa, dhib badan marka la cabiraayo iyo saakada marka inta saa wax laga saaraayo iyo waxoogaa ma wanaagsana. Dadka shaqooyinka la dhaliilo waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa dawaarlayaasha dumarka dharka u tola kow, kawaanlayaasha laba dheh, tagsiilayaasha. Waa saddexda dumarku ay ka baxsan la'yiin baa la yidhaahdaa. Dumarkuna agtooda maba laga waayaba, nin harqaanla ah agtiisa mar dhowr subax maalin walba gabaraa fadhisa hoostiisa dhib. Maxaa la dhahaa kan jazaarka, kawaanlahana waa lamid isagana. Ka saddexaad muxuu ahaa? Tagsiilaha waa lamid. Saa darteed ayaa ninka khayaadka ah raashinkiisa iyo shaqadiisa waa kasab nadiif ah hadduusan xumaynin. Laakiin baryaan waa la xumeeyaa, waa la xumaynayaa. Maxaa wanaagsan bay dhahaan? Waxaa wanaagsan gabadhu inay gabar cabirto sida ugu fiican, uu u sheeg sheego inta ka saar saayeel uu yidhahdo. Hadday ayadoo taqaan way kasii fiican tahay. In la helo dumar wax toli kara waxna cabiri kara waa muhiim, waa loo baahan yahay. Ileen xabadka waa la cabirayaa sooma, xabadkana dhibaato badan baa ka timaada inta badan. Marka waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira, ama saakadeedaba inta ay geysay u geysa ninka dawaarlaha ah kaa loo raaco fiicanta, wax badan baa looga badbaadi karaa. Ama inta dhabarka ka saar saan asagii gacantii calooshii ku soo dhex qabanaya, waa mashaakil adag, saasay u taagantay. Marka dawaarlayaasha ilaaha ka cabsadaan, dadka dharka tola, harqaanlayaasha. Marka wuxuu leeyahay Anas ana rajulan nin khayaatan khayaad ah, dhar tola ah, ayaa dacaa rasuula Allahi, rasuulka alla u wacay sal alla alay wasalam, wuu casuumay oo martiqaad buu ugu wacay. Faqaraba lahu thariidan, raashin thariid la yidhaahdo ayuu usoo keenay. Waa muufo la googooyey, kadibna hilib la yaryareeyey, la suqaareeyey, suugo yarna leh kor looga shubay. Calayhi waxaa korkiisa ahaaday thariidka dubbaa'u, geedka dubbaha la yidhaahdo. Macno badan baa lagu sheega, laakiin bocorkaanu ku wadaynaa. Bocorku wuu eg yahayo, laakiin bocorka laftigiisa ma aha, waa la yidhaahdaa. Say noqoto waa geed bocorka u eg, dubbaa bocor baa loo keenay. Fa kaana sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa ya'khudu mid qaata addubaa'a, dubbihii bocorkii. Riwaayadaha qaarkood waxay ahaayeen, waxay leeyihiin saxanka geesihiisu kasoo qaadqaadanaya, dhinacaasuu kasoo qaadanaa, dhinacaasuu kasoo qaadanaa, bocorkii buu ka dhex raadinaya raashinka muufada hoosteeda yuusaa uga raaraadinaya. Aad buu u jeclaa nabiga bocorka sal alla alayh wasalam. Wa kaana yuxibu, waa kana wa kaana wuxuu ahaa nebiga yuxibu mid jecel addubaa'a, bocorkuu jeclaan jiray. Ninkaas saxaabigaee nebiga raacay wuxuu yidhi anigu bocorka ma jeclaan jirin, laakiin maalintaas aan arkay nebigu aad qaadanaya kama dayma la'aanin, aad baan u jeclaaday buu yidhi. Asaa noo sheegi doona. Qaala Thaabit wuxuu yidhi fa samictu waxaan maqlay Anasan, Anas ibni Maalik ayaan maqlay buu yidhi, yaquul asagoo dhahaya famaa sunica layma samaynin lii aniga tacaamun raashin aqdiru aan awoodi karo calaa an yusnaca fiihi in laygu sameeyo dubbaa ilaa sunica, waa laygu samaynaye. Mar kastoo raashin lay samaynayo lacag aan ku soo gato aan haysto bocorka ha laygu sameeyaan dhihi jiray buu yidhi. Xadiidkii 327aad. Xadathana Cabdullaahi bin Saalix xadathanii Mucaawiya bni Saalix can Yaxya bni Saciid can Camrata qaalad waxay tiri qiila licaaisha, Caaisha waxaa loo yiri maa kaana maadaa kaana muxuu ahaan jiray yacmalu mid sameeya rasuulka alla sal alla alay wasalam fii beytihi gurigiisa markuu joogo. Qaalad waxay tiri kaana basharan, bani aadam buu ahaa oo min albashari bani aadamka ka mid ah. Yaflii thawbahu, maradiisuu tifi jiray. Yafilka waxaa loola jeedaa mararka gobol ka mid ah dumarku wax uun bay ku kacaan, dharka intay soo aruuriyaan wax ka tiftifaan, waxbay ka bixbixiyaan, qashinay ka miraan, waxun bay sameeyaan.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam yaflii, wuu qashin saari jiray, thawbahu, maradiisa. Maalin maalmar ka mid ah barkinta intay soo qaaday furfurto, yaa suuf waxa ku dhex jiray ka bixbixinayaan, kadib dibaa la isugu xirayaa. Yaflii thawbahu wayaxlubu, mid maala ayuu ahaa, shaatahu, ridiisa, ridiisana caanuhu ka maalan jiray. Wayakhdumu, wuxuu u shaqayn jiray, nafsahu, nafsadiisa, naftiisana u khidmayn jiray. Waxaan dumar kale in la suga ma aha. Cunugay haysaa, dharay dhaqaysaa, jikaday ku jirtaa, haddana cijirka jirta sama. Wayakhdumu nafsahu, naftiisana nebiga sal Alla alayh wasalam waa u khidmayn jiray, wuu u shaqayn jiray. Baabu maa jaa fii khuluqi rasuuli illaahi. Waxaanu gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo wixii ku yimid dabeecadda rasuulka sal Alla alayh wasalam, laakiin meesha aynoo joogto caawa. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.